Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, wararkeena aan inahayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa waxaa la sheegahayaa inay 60 iyo ilaa wax ka sii badan ay mooshin ay ka keeneen, taas oo lagu sameynhaya inay xilka lagaga qaado. Qoorqoor ayaa waxaan ognahay in uu ahaa dowladdii Farmaajo gacanta midig ee la shaqayn jirtay, haddana dowladdii Farmaajo gacanta ayay ka baxday. Hadda waxaa la sheegahayaa inay mooshin Qoorqoor laga keenay xilka lagaga qaadahayo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan ee maamul goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda ayaa waraysi uu soo saaray wuxuu uu sheegay in uu maamulka Gedo caqabadii saarnay haddii Farmaajo meesha laga saaray inay hadda ay xaqooda helayeen. Waxaa kaloo wararkeena ka mid Saciid Cabdulaahi Deni oo asagana ku soo wajahan magaalada Nairobi, taas oo uu sababta uu ugu socda aan weli la kala cadaynin. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Qoorqoor xaalkiisu waa adag yahay, magaalada Muqdisho ku sugan yahay ilaa doorasho ee dhacday ilaa iyo hadda. Xasan Maxamuud oo kulamo la qaatay ka horna doorashadii Farmaajo iyo waata ololeynayay. Marka Axmed Cabdikaari Qoorqoor 65 xildhibaan oo Galmudug ka tirsan baarlamaan Galmudug ayaa ka geysay mooshin. Marka waxaa leeyahay Qoorqoor xaalkiisu waa adag yahay, wuxuu ku mashquuli leeyahay danihii Galmudug oo ka tegey, Ahlu Sunna Galmudug mar walba soo weerareyso, amnigii faroo ka baxay. Waxay leeyihiin wuxuu ku mashquulsan yahay doorashooyin iyo howlo aan asaga u oolin. Marka ma madaxweynaha Soomaaliya mase waa madaxweynaha Galmudug ay isweydiinayaan. Marka Axmed Cabdikaari Qoorqoor waa lagu dhegan yahay.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan ognahay inay xulufo wada ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax badanna waxaan ognahay inay nimanka la baxay Ahlu Sunna ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen, halkaas oo uu ka taageerahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada Haramcad iyo Gorgor in uu loo diri jiray. Wax badan ayaa caqabad fara badan ayay ku socotay. Waxaana la sheegahayaa inay mucaaradka laftiisa ayn xidhiidh aada u wanaagsan aysan lahayn, inkasta oo uu xogow weji furfuran uu tusahayay mucaaradkana uu la socday, laakiin waxaa la sheegaya inuu u badnaa dhinacayo Farmaajo. Hadda wararka ee soo baxayeele mooshinka xilka qaaditaanka ma isdhihi karnaa waxaa ka dambeysa xisbiga Dabujadiid oo uu madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu hadda wadanka madaxweyne ka yahay, guddoomiyana uu ka ahaa? Ma isdhihi karnaa ayagaasaa ka dambeeya iyo Rooble iyo rag baa ka dambeeyo ninkan xilka hadda ka qaadaya?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud weli xilka lama wareegin oo maalinta Isniinta kama dambeys ay xilka inuu la wareeg u badan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weli go'aan iyo in qof xil laga qaado iyo weli inuusan ku mashquulna ay la tahay, laakiin si kale way dhici kartaa. Horeyna intii oo Farmaajo joogane mooshinno iyo waxbaa lagu sheegayay, waa nimankan waa u fakfakanayeen, ma garanayo sababta. Haddana waxaa waaye kolba isbeddel wuu jiraa, Dhamajiid inay ka dambeysana way dhici kartaa, laakiin wax bayaan oo banaanka yimid ma jiraan. Marka Axmed Cabdikaari Qoorqoor mar walba inuu nin meeshaas ka bixi doono uu egyaamaado.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay marka uu magaalada Muqdisho uu gadaal oga laabto oo ku noqday hoygiisii oo magaalada Kismaayo ah in uu waraysi uu bixiyey uu sheegay in gobolka Gedo sanadihii la soo dhaafay ay dhibaato fara badan ay haysatay, dhibaatadana uu ku keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabkuna ay meesha caqabad culus oo dana gaara laga leeyahay ku qabsatay. Hadda laakiin xaqoodii ayaan fasaxayaa buu leeyahay, wixii Jubbaland ay leedahay xaqahana way yeelan doonaan buu yuu dhahay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaray. Iyadana maxaad war ka haysaa?
Wallahi horta wuxuu dhahay ninka la yidhaha Axmed isheeg Islaam Axmedoobe wuxuu leeyahay maamulka Galmudug, maamulka la yidhaha Gado wuu dulmanaa, marka dulmigii waa ka dulkacay. Marka wuxuu leeyahay ayagaa dooran doono xataa guddoomiyaashooda iyo barnaamijkooda dhanba ayagaa dooran doono, xaquuqdooda asaasigana way helayaan. Waxaana dhibka keena uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intuu xilka hayay aada u dulmiyey gobolka Gedo, kana gooyey gobolka maxaa la isheeg Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka gooyey. Marka wuxuu leeyahay aada iyo aad ayaa xaquuqda u heli doonaan, ayagaana u madax banaanan doono dadka ay soo dooranayaan, xaquuqda asaasiga ay heli jireenna way helayaan. Xasan Sheekh Maxamuudana wadanka imaaday, isbedel wanaagsanna wadanka imaaday, saasuu leeyahay.
Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegaya inuu ku soo wajahan yahay magaalada Nairobi. Waxaan is ognahay Cabdulaahi Deni iyo inay isku dhacsiin ku-xigeenkiisii oo meesha uu dhib ka taagnaa, kuma uunsan laabanin magaaladii uu ka talinhayay Garowe, kuma uunsan laabanin, laakiin hadda Nairobi soo aaday. Sababtaa maxay tahay uu Nairobi Saciid Deni ugu soo wajahan yahay?
Horta Saciid Cabdulaahi Deni Nairobi dana asaga u qaas u imaanaya. Suuqa waxaa ku jirto in loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo aada isku soo taraya marba mar ka dambeeyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu la tashiyo la sameynayo marka Nairobi iyo Uhuru inuu wadatashi ugu imaada laga yaabaa. Marka intoosan ku laabanin marka hore isheeg Puntland, waxaa marka hore lasla meel dhigi doonaa go'aanka ah in ra'iisul wasaare loo magacaabo Deni.
Ama uu ka shaqeyn doonaa qof asaga ka socdo dhankiisa in loo magacaabo isheegeen Soomaaliya. Marka dadaalkaas ayuu ku jiraa. Nairobi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u dhexeeya. Nairobina waa meelaha ay ka shidaal qaadato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay waagii hore intuu xilka haya xataa. Marka siyaasad weyn ay kuleeyihiin Imaaraadka, xataa halkan lugay kuleeyihiin. Marka waxaa leeyahay wadatashiyo fara badan ayaa meeshan ka dhiga, xataa waxaa leeyahay wafuud kale oo ka imaada Imaaraadka ayaa Nairobi ku sugan. Marka wadahadal dheer kabacdi go-aan ayaa meesha kasoo bixi doono, inuu go-aan asaga ra-isul wasaare ku noqon doono iyo in go-aan qof kale ra-isul wasaare ka noqon doono, laakiin asaga uu talo ku lahaan doono. Labadaas mid ay u badan tahay.
Cabdi, haddii aan su-aal ku weydiiyo, luuqad hadda aad ku hadlaysay, ereykaada ayaan kala dhex baxay, waxaa ku jirtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii hore shaqaynaysay in looga talin jiray ama ay xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn ay la lahaayeen oy hoos si fiican ay ula shaqaynayeen dowladda Kenya. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda uu ka raadsanhayaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay la hadlaan oo ra-iisul wasaare laga dhigo. Imaaraadkana way soo socdaan, meeshay ay imaan hayaan. Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Kenya ma laysku daray? Ma Kenya wada qaadatay waddankaasoo Soomaaliya ma Kenya looga taliya?
Horta Soomaaliya horta faragelin shisheeye kama ma horto waaye. Marka wadamo fara badan oo faraha kula jira way jiraan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaankiisa xataa Imaaraadka leeyahay ayaga dhaqaalo fara badan ku bixiyey, awoodda ugu badanna isugu geeyey, sidii dagaal dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka ka dhexeeya dartiis ayaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha looga saaray. Marka waxaa waaye meesha waa soo jiidasho dowladda. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu la socda Qatar, kuwan hadda joogana Imaaraad ay la socdaan. Marka Nairobina waa xarunta Imaaraadka ee usoo marta Soomaaliya. Waxaana waa xiriir iyo waxaa barnaamij dheer oo isku xiran, caalamkuna halkaas usii maraa, wadamo fara badanna Soomaaliya ku xiran oo dana siyaasadeed ka leh. Marka waxaan waa isku daba xirxiran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna xiriir fara badan ayuu leeyahay Kenya, oo waagii horena wuu degnaan jiray. Intuu xilka hayana waxaa waaye muddo badan ayuu xiriir la lahaa. Marka inkastoo uu xagga badda uu ka diiday oo maxkamadda ka geeyey oo taas uu ku ammaanan yahay, laakiin xiriir caadi oo ka dhexeeya jiro Xasan Maxamuud iyo Kenya. Imaaraadkana way kasii dambeysaa oo gadaal ayay ka riixaysaa. Sababta oo Deni halkaas u imaadana arrintaas ayaa u sabab ah.
Maxaan is dhihi karnaa Imaaraadkan Soomaaliya muxuu ka dhexaya oo ka qabanhaya? Wuu ku dhex wareegeystaa waa laga kari laaya. Imaaraad Soomaaliya maxaa dhex dhigay?
Wallahi horta meeshaan tartanaa jiro. Dowlad walbaba waxaa lug inay kula jirtay rabtaa. Soomaaliya waa wadan 30 sano burbursanaa. Marka qof walba inuu iska dafaqaysto rabaa oo geeskiis ka dhuuqo. Qolo shidaal baaris wadato, qolo maxaa la dhahaa isheeg mashaariic kale raadinayso, qolo jidid waxbaa dhiseenaan dhahayo, qolo ciidamaan tababareen dhahayo. Danooyinka ay ka leeyihiin dekada iyo alaboorka, waxyaaba badan, kalluumeysiga, waxyaaba fara badanaa Soomaaliya lagu soo ordayaa. Marka danaha laga leeyahay Soomaaliya ka weyn danta loo qabanayo. Marka waxaa laisleeyahay hadda Khaliijka ayagaa isku haystaan. Qatar maxaa Cabdullahi Farmaajo saaxiib lahayd, dhaqaalo fara badan iyo mashaariicna ku bixin jirtay. Haddana Imaaraadka waxay xiriir la leedahay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka faragelisha meesha ka marna maad colaado.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegaya inuu madaxtooyada ka guurahayo, magaalada Muqdisho qayb ka midana uu degayo. Maxay tahay sababta uu Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhex degayo? Waxaan arki jirnay siyaasiyiinta Soomaaliya markay xilka ay ka degaan ama shaqadoodu ay meesha ka dhammaato in ay wadamada ay aadaan oo meelaha kale ay soo degaan. Isagu Muqdisho muxuu ka dhex qabanhaya? Xamar buu dhex degayaaba la yidhi.
Wallahi horta warkaas suuqa uu ku jiraa, laakiin war 100% xaqiiqa ah ma aha. Warar kale xataa waxay sheegayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka dhoofi doono, laakiin marka ugu horeysa oo degi doono maxaa la dhahaa meel la yiraahdo isheeg, maxaa la dhahaa elboorka agtiisa hotel ku yaalo degi doonaa si ku meel gaar ah. Markii xilka iyo wax walba oo wareejiyena iyo talada Soomaaliya kaga aadan oo ka dhiibtana inuu waddanka bixi doono wararka qaar sheegayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Muqdisho degi doono. Marka warkaas labada dhinacba waa 50-50, wax la xaqiijin karo 100% la dhihi karna ma ahan. Madax haddii uu waddanka uu joogana, madaxdii ka horeysa waddankay joogeen, waxaa waaye kambeynkoodii oo loodana sameynayan. Hadda kambeyn ma jiro, inuu waddanka baxana way dhici kartaa mahadow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaha Soomaaliya, siyaasadda waddanka Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, haddii aad horay noola sii socotay waad ku mahadsantahay dhegeysigaada. Haddaad nagu cusub tahayna like iyo share iyo subscribe intuba page-keena YouTube-ka ku dhufo. Saas iyo nabadgelyo.